Waxaa soo xaadiray ku dhowaad 70 mudane ee ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waana kala fadhiga koowaad kulankiisii 10aad ee baarlamaanka, waxaana looga doodayay sidii loo kordhin lahaa muddo xileedka dowlad goboleedka Hirshabelle oo hadda ah 4 sano, waxaana looga doodayay sidii sanad dheeri ah loogu dari lahaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan ayaa ka hor akhriyay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxyaabaha ku kalifaya in sanad lagu daro Hirshabelle.
Ka guddoon ahaan waxaan baaritaan ku sameynay laba qodob oo kala ah in muddaxileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabeelle laga dhigo 3 sano, in laga dhigo 5 sano. Labadaas qodob baan isla fiirinay. Daraasadaas aan ku sameynay kadib waxaa inoo soo baxday inaysan jirin dowlad goboleedyada mid ka mid ah oo ku salaysan wakhtigeeda 3 sano, balse ay jiraan kala weecid iyo duruufaha annagana qabti darteed maamul goboleedyo kale oo u arkay 5ta sano inay tahay munaasab. Sidaa darteed annagoo tixgelinayna talooyinka waxgaradka iyo siyaasiyiinta xildhibaanada, waxaan xildhibaanada u soo jeedinay dowlad goboleedka Hirshabeelle in muddaxileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ahaa 4 sano laga dhigo 5 sano, si waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, loona kala weeciyo doorashooyinka qaranka, doorashada qaranka oo dowladda federaalka iyo midda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Baarlamaanka Hirshabelle ayaa gacantaag u sameeyey in hal sano lagu daro dowlad goboleedka Hirshabelle uu noqdo muddaxileedkeeda 5 sano, waana loo gacan taagay. Waxaa codeeyey 66 xildhibaan, waxaa diiday 3 xildhibaan, waxaa ka aamusay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan ayaa ugu dambeyn soo xiray kulanka, faahfaahin ka bixiyeyna ansixintii la ansixiyey 5tii sano ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijadii. Xildhibaanada howlka soo xaadirtay waxay noo hayeen 70. Qodobka maanta aan ansixinaynay wuxuu ahaa muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle muddadiisa inay noqonayso 5 sano. Waxaa oggolaaday 66 xildhibaan in ay muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ay noqoto 5 sano. Waxaa diiday 3 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaabaa waxayna ku tahay ansax oo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo hadda ka bilaabanayso waxay noqon doontaa muddo 5 sano ah. Kulankeenana wuu noo xiran yahay.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.